Musharax madaxweyne Dr. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo gaaray garoonka kubadda cagta ee Guuleed ee magaalada Jabuuti, halkaasi oo kumanaan kun oo taageerayaal ah oo xisbiga UMP ay maanta ku soo gabagabaynayaan ololaha ay ugu jireen dhinaca doorashada madaxtinimada oo la filayo maalinta Jimcaha in waddanka Jabuuti ay ka dhacdo. Goob weliba oo garoonka ah waxaa soo buuxdhaafiyey daad aad u fara badan oo ku labisan midabka cagaarka ah ee doogga ee ilqabadka u leh aadanaha markii laga hadlayo ilqabadka. Waxaa halkan dhex marya Dr. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah musharax madaxweyne, taasi oo maalinta Jimcaha isaga iyo musharaxiin kale ay ku tartami doonaan madaxtinimada waddanka Jabuuti. Dad aad u fara badan oo da' walba leh oo ugu horreeyaan haween, dhallinyaro, rag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halka kan isugu yimid. Maantana waa muujinta awoodda iyo cududda kumanaanka kun ee taageerayaasha xisbiga UMP ee u tartamaya in ay hoggaamiyaan talada waddanka dalka. Sugaan kala duwan ayaa lagu soo dhoweynaya, mashxarad iyo alalaas iyo sacbna dhinac waliba oo garoonka ayuu isqabsaday oo lagu soo dhoweynaya musharax Dr. Ismaaciil Cumar Geelle oo wax badan ka soo qabtay arrimaha waddankani Jabuuti iyo siyaasad ku aadan hoggaamin iyo qunyar socod la qaybsiga dunida iyo la jaanqaadka siyaasadaha. Ku xurmey Ilaahay Ismaaciilow, ku xurmey Ilaahay. Gobollada waddanka Jabuuti ayaa luuqda suugaantaasi waxay ka qaybgalayeen gebagabada ololaha doorashada ee ka bilaaban doonta gudaha waddankani Jabuuti maalinta Jimcaha. Waxaa lagu hayaa dhammaan indhaha hannaanka doorashada la filayo in ay qabsoonto Jimcaha. Waddanka Jabuuti ayaa ah waddamada ugu horumarsan ee dhinaca dimuqraadiyadda, waana dal mudan in markaa looga daydo hannaanka dowladnimada, doorashada, nabadda, horumarka iyo weliba horu socodka bulshada. Salaka Salaad Xasaraada ee telefishinka Dalsan, gudaha garoonka Guuleed, Jabuuti. Jabuuti.